بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. Marka hore, Khadar Jiraan, aan isdhegaysano dhammaantiin, hadal hadal kama dheera. Haddaan xafladda kusii socdo iyo ereygayga, waxaan marka hore salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa dhammaan marti sharafta kala gedisan, daneeyaasha ciyaaraha, bahda sportska, saxaafadda, madaxda xilalka la kala wareegaysa, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka, agaasima xidada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii waa goob gaaban iyo waqti gaaban iyo xaflad gaaban, hadalkeedna gaaban, innagoo isdhegaysanayna bifadlikum si xafladdu inoogu qurux badnaato. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore guddoomiyihii hore ama madaxweynihii hore ee kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Cali Haybe, oo runtii ah nin wax badan iyo shaqo badan oo halkaa laga qiray, ummadda reer Somalilandna ay qirtay, kubadda ka qabtay. Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa Mudane Maxamuud Cabdi Aw Xirsi oo ah isna madaxweynaha cusub ama guddoomiyaha cusub ee kubadda xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxaan halkan rabaa marka hore inaan ka sheego laba oday oo reer Burco ah, waxba yay sukeen feeraarine, inay shaqada la kala wareegayaan. Waxaana u malaynayaa Maxamuud iyo Fu'aad, Fu'aad uu sheegan kari la-yahay inuu Fu'aad reer Burcaysan yahay. Fu'aad horta weligii reer Laascanood muu noqon. Intii suduwaha ugu horreysay, xilligii ka horreysay Burcu ku dhashay, walaalihii ku dhasheen, waxa weeye uu ku koray. Marka markaad gobolna ka dhalatay, gobolna aad ku kortay, dee waa lagu faanaayo. Anigu de Laascanood to Laascanood baan ahaayo. Horta qodobka waxay inuu Fu'aad sheegto oo reer Burcanimada qudheeda, dee markii hore waxba sukeen feeraarine, Burco guddoomiyaha horena way u haysatay, haddana way heshay idanka Ilaahay. Marka Maxamuud Cabdi Xirsi waxaan ku taageersanahay Fu'aad qudhiso in reer Burco ahaa. Intaas waa kaftanka hore. Intaa dabadeed, runtii waxaan aada iyo aad u soo dhaweynayaa ama aan u baarigayaa ama aan ugu mahadnaqayaa ama aan u ducaynayaa Fu'aad Axmed Cali oo shaqo badan qabtay, hawl weyn oo ballaadhan oo qarankeennu markhaati ka yahay, dadkeennu markhaati ka yihiin, kubadda cagta soo gaadhsiiyey. Fu'aad waxaan leeyahay, wax kastaaba barbilow bay leeyihiin. Xilli baa jirtay kolley ragga garanaya Khadar Jilaaliya ka mid yihiin, ayna suuragal hayn in kubad la ciyaaro oo ama duruufo jireen ama dagaalla jireen ama problems jireen. Dad baa ka soo qaaday, waxa Ilaahay ku bixiyey, bacaadkoodaa kusoo ciyaaray, meela iskala soo maray. Koritaankuna mar walba isla socda. Meeshii quruxda badnayd ee adiguna aad sii gaadhsiisay ee maanta ah runtii wax lagu faani karo, aada iyo aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Qofkuna runtii waxa fiican sideedaba xilliga la jecel yahay ee la arko inuu shaqo wanaagsan qabtay inuu booska banneeyo. Markaan waxaan isleeyahay Fu'aad waxaa u khayr badnayd ama u wanaagsanayd si maanta meesha cid uga sii qaaday iyo dhiig cusubi ama dadka energy cusub ay la shaqeeyaan u helaan in uu runtii halkaa uu maanta ku wareejiyo. Waa suuragal, aada iyo aadna way usii muuqan doontaa. Tiimka cusub oo ugu horreeya Maxamed Cabdi Aw Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka Sacaadil Good iyo xubnaha commissionerska aba, iyagana waxaan kula dardaarmayaa meel wax laga qaban karo hal sumad leba laydinku wareejiyo. Halkaas sumadda leh, sumadda haddaad sii kordhisaan ood sii qurxisaan ood sii ballaadhisaan, way muuqanaysaa. Haddii aad dib u celisaan oo waxa weeye ay dib u noqotana, Ilaahay kama dhigeen, iyana way muuqanaysaa. Reerku bariga waxay ku mahmaahi jireen: 40 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin, 40 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Reer barigaa shishaa ku mahmaaha. Waxaan leeyahay ninka maanta xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee lifeka leh, ee danayaasha faraha badan leh, ee wasaaradda iyo dowladda cusub ee joogta leh, ee rabta inay wax qabato, haddii uu positiveka uga faa'iidaystana runtii wuu uga faa'iidaysan karaa, waxbuu qaban karaa. Haddii Ilaahay kama dhigay xagga kale uga dhacdana, Daahir yaa Shamis bay noqonaysaayo. Waxa weeye si weyn reer Burcaanuba soo dhaafay qofka maanta baashaa la habsaama, iyagaa tooshkoodii weynaa ku qabanaya. Intaas waa dardaaran. Intii yaradan wada shaqaynayna Maxamuud, runtii mid baan ku hambalyeynaya iyo tiimkiisa, laba qodob oo aada u wanaagsan. Anuu sports maan ahayn, waan iska qirtaayo sida dadka qeybta ma idhaahdo halkaan ka soo ciyaarayo, laakiin odayga sportskaan ahaayo, qolyaha kooxaha daba socda ee dhaqaaleeyo ee waxa weye lacagta geliya bahalkeeyaan ahaa, laakiin ragga xirfadda aada ugu wanaagsan maan ahayn.
Muhiimadduna de maadaamaan DG ahay, muhim ma aha inaan de sports ahda. DG-gu waa maamul, waa administration, waxa weeye technicalkii guud. Wasaaradduna de sports way ka ballaaran tahay oo de waaxda youthka yaro noocyo fara badan lebaa joogta. Marka markaad administration tahay, waxaad u baahan tahay cid technical oo fiican oo weliba meelaha xidhiidhada kala duwan ah, sida kolayga, kubadda cagta, noocyadaas kale kuu maamusha. Maxamuudna kole intaan ka arkay shaqa daadejinta waxa la yidhaahdo, in qofku tiimka Ilaahay mas-uulka uga dhigay aanu shaqadii isku koobin ee shaqadii ku daadejiyay muddada yara kooban. Haddii aanu isu keennimayn inta hore ee iska cusbaa, kolley muddadaa yara hore waan ku arkay si qurux badan buu tiimkiisii durbaba ay isula haystaan, Cabdifatax iyo Cabdicasiis iyo Cusmaan iyo Caadilba, uu shaqada u daadejiyey. Qodobka labaad aan ku arkay ee aan isna kusii dhiirigelinaya waxa weeye go-aanka. Nolosha iyo shaqadu go-aan kama soo hadho. Marka intaa waxaan kaga ambabaxaya, ano hadalka soo koobaya maadaama wasiiradu ay tegayaan, dardaaranka aan Maxamuud siiyey ee ahaa in maanta, Maxamuud, aadnaanu saaxiib kuu ducayno, kugu hambaliyeyno, kugu baarigno dee mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray, annana aanu kugu garab istaagno, xaggaygana wax walwala aadan ka qabeen. Waxaan hal erey ka odhanayaa diyaaraddii Fu'aad tusaalaha usoo qaatay Hargeysa inta ka kacday Hargeysa duqaysay. Horta technicalka wasaaradda waa technical iyo political. Odayaashu siyaasadda guud iyo go-aamada guud ee wasaaradda ay hagaan. Cidda ugu badan ee diyaaradda intay kiciso horta idinku duqeyn karaysay anigay ahayd, maadaama technicalkii iyo shaqadii wasaaraddan anigu ahay. Marka aan anigu idinku duqeeyana, wasiiraduna waxay noqonaya inay duqeynta igu raacaan ama ay da iga qabtaan oo gacanta ay qabtaan. Anuu shaksiyan waxaan halkan ka ballan qaadayaa, runtii aan jeclahay, in badan aan kooxaha u sheegay ay markhaati ka yihiin, annagu mas-uuliyiintii iyo mas-uuliyaddii iyo hogaamintii iyo siyaasaddii iyo inaad caafimaad fiican heshaan, inaad ambalaasyo heshaan, inaad goromo fiican heshaan, inaad meelo fiican heshaan, inaad gunno fiican heshaan, qofka koowaad ka shaqeynaya inaan ahay. Cid maanta wasaaraddeeda ah, walow dee madax iga sarreysa ay joogto, oo intay halkan idinkaga soo duusho shaqadiina idinku imaanaysaan aanay jirin. Si publicana waa u ballan qaadaynaa, si gaarana waa uga wada hadalay. Waxa weeye federationkaa la doortay shaqo kastoo technical iyagaa leh. Wixii ay nooga maarmi waayaan, wixii odaytinimo ah, wixii garba jooga, waa idinku garab istaagaynaa. Laakiin shaqadiina day to day activity-ga ah aad iska leedihiin, runtii waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad gacantiina ku haysaan, aada waxa weeye idinku garab taagnaano, wixii wax idinku hagaagna aan idiin samayno, wixii aakhiradaana aanu idinka qabano, oo aanaan keliya ahayn cid idinku eegta shaqada positive iyo negative. Haddii aa wax qaladaan tiimkiina, cidda koowaad idin tiraa war ka daaya. Haddii aa wax saxdaan, cidda koowaad ee idinku sabooda iyadana waanu ahaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa ama aan kaga sii gondodegayaa, wasaarad ahaan waa idin garab taagannahay, tiim ahaanna waa idin garab taagannahay, agaasime ahaan oo agaasimihii guud ee technicalka shaqada wasaaradda wadena waa idin garab joognaa. Idinkuna sidaa hadda wadaan kasii laba jibaara. Fu'aad Axmed Calina waxaan ka codsanayaa oday guud oo ciyaaraha Somalilandna inuu noqdo, Xaaji Cabdiga ciyaaraha ee ku xiga Khadar Jilaal inuu noqdo. Khadarna halkaa waa dhowdu xaadxaadhay, laakiin hadda aad kusii xigto, waxa weeye Khadar Jilaal, waxa weeye aad ragga ay garab joogto, aad kusii monitor garayso. Waxaan yana halkan uga mahadnaqayaa isdooyaashii iyo kooxihii iyo sharaa'igii runtii garab taagnaa wasaaradda iyo xidhiirka inta ay shaqeeyeen. Hadalkii waan badiyey maanta. Xafladda hadal badnaanta waxaa loo ogolaa uun Fu'aad Axmed Cali oo runtii ninka wareejinayay ahaa. Waxa weeye idina intaasaan kaga baxayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.